Reer Puntland iyo reer SSC ba mid baan u sheegaya oo weliba xog dhibliyaa idiin sheegaya. Hadda waxaad og tihiin colaad cusub oo ka aroosantay deegaanadan xadkan ay leeyihiin Dhulbahanta iyo Ciise Maxamuud, ama si kale haddaan u dhaho Maxamed Ogaar iyo nimanka la yidhaahdo Xasan Ugaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhaqaalaa lagu bixinaya. Waxaad og tihiin, haddii Alla kuu idmahayo, meelo badan Boosaaso ka mid tahay, dhaqaalaa lagu bixinayaa in Puntland dhexdeeda iyo qabaa'ilaadka dagaal ka dhaco. Waxaa dhaqaalo lagu bixinayaa tiknikadii shalay iska dhinac dagaalamaysay ee Sool raggii ka wada jihaaday ee cadowga iska wada kiciyey inay ayagu maanta islaayaan baa laga shaqaynaya. Waxaana ka shaqaynaya niman Hartiya oo Puntland laga diray oo xildhibaanna ahaa oo Xasan u adeegaya oo hebel iyo hebel daawada garan.
Halkaa igu qabo sidaas uu Kabtan Ayubu sheegay labada jifo ee kasoo kala jeeda Dhulbahante iyo Majeerteen ee uu ku tilmaamay inuu Xasan Sheekh iyo kuwa u shaqeeya kondhomyada u ahi inay iyagu ay dab kasii dhex shidayaan. Xaqiiqada dhabta yaa ka dambeeyey, Madani mise isla Xasan Sheekh? Sidoo kale waxaa isku dul istaagi doonaa Soomaaliya maanta waxay $500,000 ay ku bixisay laga soo bilaabo 2014-kii ilamaa welibana December markay ahayd ilamaa iyo November intii udhexaysay adiga laga soo bilaabo ilamaa maanta lacag nus milyan ah. Welina waa ay ku bixinaysaa sidii ay ugu fulin lahayd qodobadani: Kow, in ay ciidanka laga goostay lacagta ee Danab dib lagu soo celiyo. Number 2, in halkaasi ciidamada Maraykanku ay kusii sugnaadaan Soomaaliya. Number 3, in aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka maanta dhaqdhaqaaqa xooga badani uu ka socdo halkaasi lagu joojiyo. Xidhiirka ay la sameeyey Somaliland uu Maraykanku macnaha uu la sameeyey in isagana gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo. Number 5, in saldhiga maanta ku yaala Berbera uu Xasan Sheekh uu gacantiisa ugu saxeexo isla Maraykanka, uu Maraykanku halkaasi uu yimaado isagoo ku bedelanaya Xasan Sheekh waxyaabahaasi afartan qodobe hore aan idiin sheegay. Dhaqdhaqaaqyadaasi xoogga leh ee socda 100% maanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wax allaale wax tallaabo ah oo ay ka qaaday ma jirto, oo ay halkaasi iyadu ay tallaabo ay u qaaday ambabase ay dadaal ay ku gelinayso iyo juhdi sidii ay halkaasi dagaalkaasi ay ugu guulaysan lahayd. Wax dhaqdhaqaaqyaa oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta talada dalka haysaa ay samaysay haba yaraatee ma jirto. Waxaad moodaa 100% wax kastoo socda oo ay samaynayaan kuwaasi dowladda isku sheega ah ee cagaha Somaliland haystay intaasoo dhan inay maanta ay ka raali tahay xukuumadda dalka taladiisa haysa. Waxaa dalka gudihiisa ka socdaa 100% maanta hadday tahay Sool Bari iyo Ceerigaabo oo la rabo in halkaasi duulaan xoogan lagu soo qaado, intaasoo dhanba xukuumaddaasi shib ayaa ay ka tahay oo muud ayaa ay kaga jirtaa. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya diblomaasiyaddii ma sidan ayay ahayd, isbedelkii la raadinayay ma noocadan ay ahayd in muud uu la galo oo la aamuso ummadda mba bulshada reer Somaliland aan waxba loo sheegin oo aan la tusin xataa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo sidaa maanta Soomaaliya ay weerarka dhan walba hadday tahay gudaha iyo hadday tahay dibaddaba ay maanta weerarka ay Somaliland ugu tahay si la mid ah iyaguna inay ay u weeraraan ambaba se ay iskaga difaacaan. Intaa midna may samayn oo labadaa midna maanta xukuumaddaasi kuma jirto. Taasi waxay muujinaysaa 100% ama bulshada ay ku abuureysaa shakigii hore u jiray ahaa 100% maanta xukuumadda dalka taladiisa maamulka u haysaa inay la shaqeeyaan Soomaaliya misena ay doonayaan sidii ay Soomaaliya iyo Somaliland ay iskugu dari lahaayeen shaqadoodii inay hayaan unbay waxani ay sii xoojinaysaa shakigii bulshada badideedu ay ka qabtee sidaasi ahaa ayaa waxyaabahan maanta dhacaya ay sii xoojinayaan. Waxaa 100% ay ugu muhiimsan maanta in la sameeyo oo maanta kursigaasi inoo yaalla, cillada Ilaahay inoo yaalla oo Ilaahay inoo sikray, waa aqoonsigan 35-ka sane aynu raadinay. Dhaqdhaqaaq xoogan oo dalkeena istaraatijiyad maadaama dhulkeenu uu yahay laga rabo iyagaayna soo doontay Maraykan maanta madanka kaluu inaga leeyahy aan ahayn inuu Ilaahay dhulkeenii uu ka dhigay istaraaji. Waa maya, saldhigaa Berbera ayaa waxa loo socdaa ay tahay, waana sababta uu Xasan Sheekh uu 100% uga dhimanayay horena uga dhimanayay MOU-gii madaxweyne Muuse Biixi Uu soo saxeexay in xaggaa saldhigaasi maaragtay uu hirgalo, sababtoo saldhigaasi maanta xataa Xutiyiinta naqaska ku dhejiyey Yuhuud iyo Maraykanba halka ugu dhow ee wax laga gaadhsiin karaa xataa waa saldhigaasi. 100% waa meel istraajiya oo adduunku isku raaco, horu Ruushku xataa uu saldhig ugu lahaa, haddii taariikhda dib aan idiin xasuusiyo. Markaa 100% Ilaahay baa dhulkeenani inaga dhul istraajiya ka dhigay. Haddii bari Sool, Sool bari iyo bari Sanaag iyo wax kastaaba maanta wax kasta laga sameeyo, waxaasoo dhan dilayaa waa Somaliland oo aqoonsi hesha ee waxaasoo dhan baabah ka dhigaya waxaa la yidhaahdo Soomaaliya. Sidoo kalena ta ugu daran ee ay maanta ay Soomaaliya samayso, dadkeena narrative-ka badanaa laga gado ee laga iibiye ugu horeeyaan kuwa culimada ee soo horbooda ee siyaasiyiinta iyagu munaafaqada iyagu iyo mucaaridnimada kala yaqaani waaya ee 100% bulshada soo horkaca, inta wax magaratada iyo inta iyagu wax loo yeedhiyo mar walba dabada kusoo kaxaysta, idhaahda lama samaynayo. Sidaan ogsoonayn, heshiiskii MOU-ga markuu Muuse Biixi soo seexay, wixii dalkeena qayle ka dhacaysa gudihiisa waad arkayseen. Haddaba maanta salaadiin, suldaamo, culimo, siyaasi nin ka hadli karaa ma jiro midda ay Soomaaliya ay samaysay, sababtoo waa munaafiqiin tuuga tuuga dhashay oo ay dhashaya oo 100% yaqaana iyagu dantooda, laakiinse markay arkaan dad kaloo dantooda iyagoo ka tashanaya, intooda wax magaratada u soo adeegsata. Maanta waxa ay Soomaaliya ay codsi u dirsatay sidii ay Israa'iil ay heshiiska uu maanta Israa'iil ay wado ee ah inay la gelayso dalalka Islaamka, inay Soomaaliyana ay ka mid noqoto dalalkaasi ay la gelayso. Sida halkani kaaga muuqata, emailkani ayaa u dirsadeen sidii ay uga mid noqon lahaayeen dalalkaasi Islaamka ee heshiiska ay la gelayaan. Bal image, just image, sawiro maanta iyadoo Somaliland midda ay Soomaaliya samaysay samayn lahayd, qayladhaan waa wagaraybaa deegaanadeena dhexdeena Somaliland laga maqli lahaa, welibana ay hogaaminayaan salaadiin iyo suldaamo kuwa isku sheega. Waxaa idin odhan lahaa bulshada reer Somaliland, marka narrative-ka noocaasa laydinka iibinayo, waa inaad 100% bulsho ka ahaan iyo ka xukuumad ahaanba dadka noocadaasi meele aan looga soo wada jeesto oo layska dhex qabto. Haddii xukuumaddu maanta waxba ka qaban weydo, 100% waa in bulshada rayidka ah ee wax garanaysa, ee wax fahansane, munaafaqada halkaa laga soo mareegayo taqaanaa, waa inay gacan bira waxay kaga qabataa. Si kale oo aynu narrative-kaasi iskaga gowraci karnaa ma jirto, oo heer waxa layna gaarsiiyey madaxdeena xataa ay iyagu ay ka bareeri kari waayaan siyaasiyiinteena qaari marka la weydiiyo qadiyadda Somaliland inay caadi ay maaragtay si bareer ah ay u sheegtaan, marka laga reebo dhowr siyaasi. Markaa noocadaasa maanta dalkeenii ka jirta. Waxay noqotay maanta xukuumaddan dalka taladiisa haysa ee hoolhoolan adduunkaba waruma haysaba. Maanta wax kastoo dhacaya, adeerow gacaliyaal, waxay ka doorteen inay mashaariic ay maaragtay ay aan ku nooleeya nooleeya inay jeebadahooda ay ku shubtaan, oo kuwa kolba deegaan dadku kasoo cabaadaya ee mashaariic rage ay gaari ay wataan ay rabaan inay ay ka fuliyaan. Taa beddelkeedana dalkeennii hadday tahay dhanka iyo Sool bari iyo Sanaag bari, waa taasi laga wado ee la qarqadhiidhayo ee sida sonkorta inta loo la rabo in la kala googooyo ee dalka gudihiisii si toosa oo badheedha shaqadaa intaa leegay ay uga socotaa. Waxaa la wax ka hadlayo muud bay ka gashay. Isbedelkii la doonayay waa muud. Haddaad maqashay isbedel doon baanu ahayd, aamusnaan tanun bay ahayd in laga aamuso, dee faraha laga qaado wax laala waxaa socda. Markaa 100% tani waxay xoojinaysaa shakigii ahaa in ay dadkani maanta xukuumadda hayaa ee hool hoolani inay 100% ka shaqeynayaan sidii ay Soomaaliya iyo Somaliland ay iskuga dari lahaayeen. Waxyaabahani dhacaya ayaana markhaati nool ka dhigaya maanta dhaqdhaqaaqyada xooga weyn ee Soomaaliya ay ka wado gudaha Maraykanka iyo sidoo kale danaheeda ay ku ilaashanayso ee ay rabto sidii ay ugu curyaamin lahayd Somaliland, misena ay uga hortegi lahayd wax kastoo wanaagsan oo maanta horumara oo Somaliland usoo kordhi lahaa ay ugala dagaalami lahayd. Cid ka hortegaysa ma jirto. Waa kuwaasi sida adhiga u daawanaya ee noqday adi iyagu dusha laga ilaashanayo oo maa dee dooga un bay cunayaan. Oo adhig maanta xukuumadda hoolhoolanay waxba ma dhaanta baan anigu odhan karaa.